Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu ka qayb galay madal ka dhacday waddanka Itoobiya, taasoo looga hadlayay arrinta qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad lagu xuseeyay maalinta qowmiyadaha, waxaana uu ka codsaday dadka Itoobiyaanka ah inay isu yimaadaan oo ay u midoobaan nabadda, danta qaranka iyo sidoo kale in ay mid ay noqdaan. Xafladan ayaana sanad walba la xusaa. Xuska sanadkan ayaana sidoo kale waxaa lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Hoosa Ina ee markaasi bartamaha dalka Itoobiya, iyadoo ay ka wada qaybgaleen mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali lama maqal cidda uu markaasi ula jeedo cadowga. Muuqaal lala wadaagay warbaahinta gudaha ayaana sidoo kale waxaa la arkayay ra'iisul wasaaraha oo khudbad u jeedinaya dad fara badan. Hadalkiisa ayaana yimid iyadoo ay markaasi sii xoogeysatay xiisadda kala dhexeysa Eritrea ee ku aadan sheegashada badda Itoobiya. Xitaa kadib markii Itoobiya ay dhamaystirtay biyo xireenkii lagu magacaabay Creed kadib 14 sano oo dhisme ah, waxaa dhowaan soo ifbaxay xiisadda Masar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aysan dib u wada hadli doonin Itoobiya kadib 13 sano oo wada hadallo ah oo aanan miro dhal ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo arrintaas ka jawaabay ayaana bayaan uu soo saaray waxa uu si kulul ugu dhaliilay Masar in ay markaasi isku dayeyso in ay abuurto dalal hoos yimaada Koonfurta Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.